Bismillaah, ninkan kuu muuqda waa tuuggii ugu hadalheynta badnaa ee lagu arka magaalada Nairobi. Ninkan ayaa wuxuu taleefon iPhone ah ka dafay gabar, kadibna waa uu kala baxsaday shanta fagax. Gabadhii oo quus ah ayaa gurigeeda dib ugu laabatay, kadibna waxay bilowday bal ayadoo quus ah, bal taleefonka ma dhacayaa mase waa uu dansan yahay? Sidee yeeli doontaa? Xagee baa taleefonkaas iPhone-ka lacagtiisa imisay kugu qaadan doontaa aruurintiisa? Taleefonkii ayay wacday, mise waa dhacayaaba, laakiin cid ka qaban mayso. Way ku celisaa, lama qabanayo. Way ku celisaa, lama qabanayo. Ugu dambeyn ninkii tuugga ahaa ayaa taleefonka qabtay. Waxay ku tiri, "Walaalo, waa ku baryayaaye, taleefonka ma iska keysiisid? Gabar iska maskiin ah ayaan ahay." Shuruud ayuu hordhigay, shuruuddaasoo ah haddii aad taleefonkaaga u baahan tahay, keliya waxaad iska bixisaa lacag dhan 30,000 oo Kenya money ah. Hadda waa lacag ku dhowaad $300. Gabadhii ayaa afcad waxay ku tiri, "War walaalow, ma awoodo lacagtaasi, maxaa xal ah? Taleefonkaygana u baahanahay." Shuruud kale ayuu hordhigay, taasoo ah haddii aad u baahan tahay taleefankaaga weliba adigoo lacag bixinin, naftaada isku furo. Calaashaan hotel ayaan kugu ballaminayaa, hoteelkaas ayaa saacad fulaan igu imaan doontaa, kadibna jirkaaga ayaad iga bedelan doontaa. Gabadhii cabbaar ayay ka fikirtay, dantuna waxay ku qasabtay inay tiraahdo waayahay. Horaase loo yiri hungurweyn malaay ayaa saab ugu dhacay. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ninkan kuu muuqda ee askartu garbaduubka u hayso ayaa lagu soo eedeeyey keliya maxaad u keedsanaysaa biyaha Ilaahay roobka cirka uu ka keeno. Xukun ayuu maray, xabsi ayuu muteystay, lacag intee leeg ayaase lagu xukumay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed, weliba tala wax ku ool ah ayay waxay hawada u marisay gabar iyo garoob meel walbay dunida daafaheeda ka joogaan, weliba anfici doonta mustaqbalkooda iyo ayatiinkooda. Sideesa bal xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Dhalinyaradii tiktokerka ahaa ee dhaqan xumada, akhlaaq xumada, anshax xumada ku haya guud ahaan xaafadda Islii, sheekaduusa markaan waa ay ka dartay oo gabdhihii Soomaaliyeed ayaa qayb ka noqda dhaqan xumada. Weliba haddii dhalinyaradii ay kufsi wadareed maalin cadey ee gabdho waandheesa ugu geysteen waddada dhexdeeda, maantana waxaa la arkay gabar Soomaaliyeed oo nin Kenyaan ah kufsi halkaan ugu geysanaysa. Waxaase la yaab noqotay ninka Kenyaanka falcelintiisii. Gabadhu ma dadbaa ma dunyaba, maxaase soo gaaray? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanayo, please, inuu like-ta iyo share-ta noogu daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Waxaynu saaranahay, saaxiibayaal, wadadeenu ku gaarin 200,000 subscribe. Kaliya waxaa inooga dhiman 40,000 oo yaw ah. Gacanta aynu saarno si aan ugu dabaaldegno gaarista 200,000 oo subscribe-ka. Like-tana wuxuu qurxiyaa muuqaalka si uu gaaro cirka iyo samada, cirka iyo dhulka halkay isaga dhigan yihiin. Muuqaalka ugu horeeyo ee aan idiin hayo ayaa wuxuu yahay, halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna siinaysaa talo wax ku ool ah gabar iyo garoob muuqaalkan daawanaysa. Fariintii adiga kuu sido bal marka hore ayraw daawan.
Ma maqlaysaa? Nin ragga ceeb ma qaba, isagu biyaha kulaalkooda iska rida. Wax looga tagaa waa iida. Iida waxa khasaara waa iida, wax gabar iida la qayra ku qosla waa iida. Waxa dhowtay meel ay mari karin, baraha bulshada aan dhex mari karin, oo waxa la nin tuur leh sida u saxda asaga garanaya. Iyada waa tuurta laga tagayta. Marka waxaan rabnaa gabdhaheenna inay is ilaashadaan, gabdhibnimada ay ilaashadaan, maciishadooda ay ilaashadaan, dahabkooda ay ilaashadaan. Mar haddaas uur yeelata, ninku rabo ma leh. Kiis daba ordaysa baanta u sheegaysa waxaad ku leeyahay waa dhashayda, waa dhashay walaalkeedna seel dheh, waa isku war. Gabarta wiil maxaa la dhihi jiray waa dhashay walaalkeedna waa ceebaysan yahay. Walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr eh. Walaalka lama ciyaari karo wiil isaga la qayr, lama hasaabi karo gabar isaga gabadhiin la qayr oo gabadhooda la qayr oo uur dhash uur lahaatay oo uur lahayn ceeb ka saline, wiilkiina ma shokaansan kara. Waxaa lagu leeyahay adagoo shalay gabadhiin wiil la qayr as uurey, maxaas igala hadli aa lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa kulli calaa xaal gabdhahayna iyo talweynaha iyo Soomaali Maxamed oo dhamaala, tii gabar dhashaa dhamal gabartaa markay caadada ka qabaysan inay ogaato, amankay kusoo socoto inay ogaato, gabadheed markay isdabamarto oo maxaa ay xanuunsan tahay inay ogaataan rabnaa. Uur hadday qaaday, waxaan rabaa tii uur qaadatay shalay u darbiyaysto ninkeeda ay maxaa la dahabkeeda ay nin cidle islaameed ay siisay. Ilmaha beddelka isdili lahaadaan, istaalka geeya, wax u baahanaa jira dowladda la wareegi oo maxaa la jira wax siisane oo maciishadood cunug ilaashane oo daaweysane.
Ilmahaas durgaysan cadaabna adduunkan cadaab isku gelaysin, aaqana cadaab isku gelaysin. Horta fiir, midda gabarnimada waxaa ka koow eh berga markii gabaraa lasoo tuuga, heblaayo waa lasoo tuuga markii la dhah, dadka dhan waa farxa. Aabbaha 100,000 as qaadana, walaalaha 100,000 ay qaadana, hooyada iyadoo dahab xirnay ay baashaale. Laakiin naa gabar dhashay, gabar dhashay, gabarteed wacal dhashay, meelay ku hadashay amay ku qosasho maxays? War gabdhaw, bedelkii isdaayici laheedaan oo maxaa la idinka banaanka isdhigi laheedaan, hadduu cidlaas ku dhal laheedaan, dahabkiina banaan cidlaas ku dhiibi laheedaan, wiil muslim kaansada. Maxaa yeelay 100,000 ha ladinka bixiye, 200,000 ha ladinku mahriye, geel ha ladin qal, aroos ha ladin hagaajiye. Laakiin haddaas dahabnimada ilaashinin, aas ilaashinin, waa khasaare ee dahabkiina ilaashada. Intaasaa marka ku baaqaa gabdhaha.
Hilibkeeda dilaysa inay cunugeeda qaadato ay korsataa ku fiicneed inay cunug.
Soomaalidu waxay tiraa lax walbo halkii isdhigtay ayaa lagu gowracaa. Hooyadan Soomaaliyeed fariinta ee hawada idin soo marisa ayaa waxay tahay: war dahabkiina iyo dheemankiina ilaashada, dahabkiina iyo dheemankiina ilaashada. Haddaba dadka qaar waxaa laga yaabaa hooyadan Soomaaliyeed hadalladeedu inay ku maadsanayaan, laakiin waxaad ogaataa gabar walba sharafteeda iyo karaamadeeda inay ilaashataa ayada iyo mustaqbalkeeda anfacaysaa. Waxay kaloo wadaa sharafka iyo karaamada, haddii ahaan le tan aabbaheed, haddii ahaan le tan hooyadeed, haddii ahaan le tan walaalkeedba. Ilaahay gabdhaha inoo dhoorey. Hooyadan Soomaaliyeed oo 10 ah haddii laga heli lahay barta TikToka ee gabdhaha Soomaaliyeed tala noocan oo kala u badiyaan, waxaan aaminsanahay gabar xumaataa in la arki lahayn. Muuqaalka xiga, waxaa soo badanaya dhalinyarada TikTokerka ahaa ee 60-ka sano naftooda hore halis u gelin jiray, laakiin markaan leeyihin dhaqan xumo, anshax xumo, akhlaaq xumo, dulmi u dheer tahay. Haddii aan maanta quus ka taagnayn dhalinyaro dulmi u geysanaya gabdhaha Ugandheeska ah ee waddooyinka ay ka mari la'yihiin ee jirkooda ku xadgudbaya, maanta se waxaa la arkay gabar Soomaaliyeed oo ayadana bilowday dhaqan xumo tan ay sameeyeen raggan kaba daranba. Ayadana waxay bilowday in ay kufsi u geysato raggii waddada marayay, kuwii moolalka joogay. Kaaga darane gabadhan bal fiiri sida ninka ay ula dhaqmayso. Asagiise falcelintiisii ayaa dameer xumo ugu filan muuqaalka inay soo fasaxdo. Sidaan ayuu inta u fiiriyey ayuu ka jeestay. Dad miyaa, duunyo miyaa, ayuu inta ka eegay ayuu danihiisii sii qabsaday. Waxaad isweydiinaysaan sababta gabadhan Soomaaliyeed gebi ahaanba wejigeedii aan idinkaga qariyey, maadaamay tahay gabar Soomaaliyeed, ixtiraamna ay iga mudan tahay, waalidkeed hadday arkaana laga yaabay inay aad kaga naxaan ayaan maanta u qariyay. Laakiin gabadha Soomaaliyeed qiimaheeda hadday garan weydo, sidaa ayaa u dambaysa. Hadday ayda qiimaheeda kor u qaadi weydo, sidaa ayay u qiimo dhimanaysaa. Muuqaalka xiga, ninkan kuu muuqda ee garbaduubka u xiran waxaa lagu soo eedeeyey keliya in uu biyaha roobka ah keedsaday. Ninkan waxaa la sheegay gebi ahaanba in biyaha dowladdu lacagteedii ay ku cuslaadeen, saas daraaddeed uu soo gatay waxyaabaha caaga waaweyn ee intaasoo kun oo liitar ah ee biyaha lagu keydsado. Kadibna gurigiisii ayuu ku xirtay masharoor ama masharaaf, qof walba sida u yaqaano. Wuxuu keydsanayay biyaha roobka, kadibna uu filtareynayay. Dowladdii ayaa ka warheshay. Ugu dambeynna gurigiisii ayaa loogu yimid. Biyihii keedka gebi ahaanba waa laga daadiyey, waxyaabihii uu ku keydsanayana waa la qaatay. Asagiina xabsi ayuu ku mutaystay iyo lacag ganaax. Bal muuqaalkan oo dhammaystiran waxaana la wadaagayay ninkii jiheeyey ahaaye, balaayar oo daawano.
An Oregon man was convicted and sent to jail for collecting and using rainwater on his own property.
Beri horaan idiin sheegay Maraykanka inay dembi ka tahay roobka inaad caagada u dhigatid. Biyihii baad dhacaysaa, natural resourceka yaad dhacaysaa, waa dembi. Hadda ninkan gurigiisu majaroor ku xirtay, biyaha dowladda mar rabuu yidhi. Wuxuu samaystay system uu biyaha ku qabsanayo, uu ku clean garaysanayo, uu ku store garaysanayo, uu weligiisba biyo la'aan uu ahaanay, biyo saaf, biyo nadiif ah oo majaroorka uu ka qabsaday roobka iyo snowga uu samaystay. Dowladdu u imaatay, wixii oo dhan baa laga qaaday, 1500 oo fine ahaa la saaray, bil iyo xoogaana waa la xiray, isaga oo lagu dacweynayo inuu dhacay hantidii dowladda, natural resources dowladdu inuu dhacaa loo sheegay. Waan idiin sheegay, Maraykanka stateyo badan majaroor ma xiran kartid, biyaha cirka ka imaadayna ma qabsan kartid.
That is big no no. Booliiska ku imaanaya, waa lagu xiraya. Marka waxaan la hadlayaa Soomaalida rabta inuu Maraykan dhul dad leeyahay u googooyo. Waxaad ogaataa, Maraykan dhulkiisa majaroor hataa biyo lagama darsan karo. Roobka biyaha roobka da'aya weel uma dhigan kartid. Roobkuu Ilaahay keenay baadan majaroor u dhigan karin. Waxaad ka hadlaysaa dhul dad leeyahay inaad dhahdid waa goosanaya? It is impossible. Dhul dad leeyahay inaad dhahdid waan goosanayaa macquul ma ah. Maraykanka dadkiisa biyihii cirka ka imaanayay ee free-ga ah ee Ilaahay keena u diiday. Waa dembi buu yidhi qofkii roob u dhigta baaquli. Baaquli uma dhigan kartid roobka, snow-ga baaquli uma dhigan kartid. Sharci waaye. Ninkii jabiyana waa la xiraya, my friend. Intii lagu imaada lagu xiraya. Haddaad niika bilowda ku tooganaya. Nimankan gacmaha iskor saaray ku leeyihin, iskuma kaa kor saarayaan. Haddaad diidid, ninka ugu wanaagsan ay ka xishoodaan bay taser bahal dhaho electricity ku dhuftaan. Kan kale shan xaba intay ku dhuftaan meydkiisa ambulance ugu yeerayaan. Whether you like it or not, this is the reality. Adinkana waxaad rabtaan maalin kasta inaad dhahaan dhulka Ingiriis baana siiyey, dhulka Maraykan baana siiyey, dhulka gaal baana siiyey. Dhul Soomaaliyeed baad leedihiin gaal baana siiyey. Ria saqajaannimada nagala taga.
Waxaa la yidhi baqiil laba maroo khasaaraa. Ninkan keliya wuxuu xabsi ku muteystay lacag 1500 oo doolarna looga qaatay roobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada inooga keeno. Maxaad u keedsatay keliya oo aad biyaha dowladda aad u iibsan weyday? Muuqaalka xiga, ninkan kuu muuqda waa tuuggii ugu hadalheynta badnaa ee lagu arkay magaalada Nairobi. Wuxuu taleefon ka dafay gabar, waa uuna kala baxsaday shanta fagax. Gabadhii waa ay quusatay, gurigeedii ayay iska aaday ayadoo sabarsan ayay haddana taleefonkii ka quusan weyday. Waxaa soo kasoo hor muuqanaya taleefonkii iPhone-ka ahaa. Bal waxay istiri iska tijaabiyo wac. Taleefoonkii ayay wacday, mase waa uu dhacaya, lamaba qabanayaba. Waa uu dhacaa, waa uu dhacaa. Tuuggii ayaa ugu dambeyn taleefoonkii ka qabtay. Markii uu ka qabtay ayay waxay ka dalbatay, "Walaalow, taleefonka ma isakeysiisid?" Shuruudda oo hordhiga ayaase waxay noqotay lacag 30,000 oo Kenya money ah inay bixiso, haddii kale ee jirkeedii ay ku casunto. Bal waa kan mid ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhacdadan iyo muuqaalkanba wax badan inooga sharixi doonee. Balaayar oo daawano.
iPhone uu gabar ka dhacay, kadibna wuxuu dhahay, "iPhone-ka inaan kuu soo celiyo haddaa rabtid, aan wada kulanno, aan kuu galmoodo." Sheekadan waddanka Kenya ay ka dhacday ayaan dhaweetay dhacday. Ninka hadduu xiran yahay. Gabadhan habeen ay ahayd meel waxay taagneyd daaqad eh, telefoon ay iska fiirinaysa, telefoonka indhuhu ka hayay. Marka TikTok ay iska fiirinaysay, nin dirishada maraya daaqadeeda agteeda maraya, daaqada gacanta soo geliyay gabadha, telefoonka dafa ka sii. Telefoonka lama daminin. Marka way wacday, way wacday, way wacday. Mar dambe uu ka qabtay telefoonka. Wuxuu dhahay, "Telefoonka adigaa le soo ma ahaa? Telefoonka haddaa u baahan tahay lacag bixi, 30,000 oo lacag Kenya bixi." War walaalow, 30,000 intee ka keenaa? 30,000 ma awooday. Janwariyaa lagu jiraa, cabidda Janwari marka waa shiid calaa shiid bay cabidda Janwari waxay hayeen dhan design bay ugu talagalaan ay ku qarash gareeyaan. Waxay dhahday, "Walaalow, ani Janwariyaa lagu jiraa, 30,000 ma heli kari." Wuxuu dhahay, "Haye, hotel fulani aan ku kulanno aniga adiga. Haddii aad lacag ii haynin, dee diyaar u ahaa hoosha kale." Gabadhi waa fikirtay. Waayahay dhahday gabadhi, laakiin waa fikirtay arrintii, booliista ay aaday, arrintii booliista u sheegtay. Gabadhi waxaa la dhahay, "Ada hoteelka aad." Ninkii waa la ambushay. Gabadhii markay ninka la kulantaba oo ninkii iyo gabadhii ay isalaameenba, ciidamaha dhinacyaha ka soo baxeen, ninkii waa la qaaday. Oka adduunya adi wax kaa yaabay, tuuggaa il adkaa, tuug ka il adag ninkaas, tuug ninkaa ka il adag ani weligey ma arkin. War xoolo dadeed inaad dhacdid oo bereer dirishad inaad gacanta soo gelisid aad dabsiisid, se u gorgortami kartaa horta? Xoolaha tuugyaha, tuug markuu xoolo kaa dhaco, xoolaha cid kale uu ka iibsadaa. Qofkii aad xoolaha ka dhacda lacag keen, waa kuu celinaa xoolahaaga. Lacag ma haysi miya? Haye, hooshaa igugu bedel. War ninkaa waa ka qayliyani. War waan salaamay calaykum.
Horaa loo yidhi hunguri weynin malaay ayaa saab uga dhaco. Taleefonkii uu dafay, uu qaatay shanta fagax, lugihiisii ku badbaaday, haddana waa soo laba rogaal celiyey.
Gabadhii ayaa damac ka galay, kadibna wuxuu yidhi, "Jirkaaga igu casuun si aan taleefankaaga kuu siiyo." Waxaa la yidhi, god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontada lama oga. Maanta xabsi ayuu sidii ku mutaystay. Gabadhii taleefankeedii ayay heshay. Allayse muxuu shalay taagan yahay? Adiguse ninkan tuuga maxaad u diiwaangelineed? Ma tuuggii ugu doqonsanaa abid aad maqasho weliba aad aragto? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad nagu cabiri kartaan. Alaaba oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada igu horreysay, mar kale waxayna si xushmaday ku dhihantahay kaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmaday ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.